Saaxiibayaal, marka hore salaama, kuna soo dhowaada warbixintan oo aan ku soo qaadanayno maxuu sidani oo dhan ugu qabsaday guud ahaan adduunkan magaca Messi, siday isku saamaynayaan isaga iyo Ronaldo, Chelsea oo dagaal u galaysa difaac cusub iyo abaabul aan horay loo arag oo ay la timid Manchester United. Balse marka hore aan ku xasuusiyo inaad like saarto muuqaalkan, weliba aad la wadaagto saaxiibada. Mahadsani. Magaca Messi waxa uu noqonayaa midka haysta ciwaanada ugu waaweyn ee guud ahaan adduunkan kadib guushii uu ku hantay Copa America, oona ah koobkii ugu horeeyey ee xulka Argentina ay u dabaaldegaan markoodii ugu horaysay tan iyo 1993-dii. Dhaliyaha goolka qura ee farxadda u siyaadiyey mucjisada banooniga ee Lionel Messi, Angel Di Maria, wuxuu caddeeyey inuu mahadcelin weyn uu ka helay hoggaamiyahooda, isagana sidoo kale uu u mahadceliyey. Arrinta la yaab kale ee dhacday xalay waxay ahayd in 10-kii Juulaay ee 2016-kii uu Ronaldo iska tuuray heryadii ka haysatay xagga koob la'aanta ee xulka qaranka Portugal. Messi isna wuxuu noqday mid u dabaaldegay koobkiisii ugu horeeyey oo heer caalamiya 10-kii Juulaay 2021, oo weli waxaa la dhihi karaa labadani ciyaartooy waa kuwa isa saamaynaya. Kooxda PSG iyadana waxay la timid qorshe cusub oo noqonaya in labadani ciyaartooy ay doonayso in ay ku midaysaba magaalada Paris. Sidoo kale Chelsea dagaal suuqeed xooggan ayay ku qaadaysaa kooxda ay ku xifaltamaan magaalada London ee Tottenham, waxaana ay labada kooxoodba ay wadaan ololo baaxad weyn oo ay ku doonayaan difaaca kooxda Sevilla ee Jules Kounde. Ciyaaryaanka reer Faransa waxaa loo malaynayaa inuu diidi doono inuu ka qayb noqdo koox kal ciyaareedka soo socda aanan ka ciyaaraynin tartanka Champions League, waana sirta ka caawin karta in Chelsea ay ka soo dejiso galbeedka London. United dhankeedana waxa ay diyaarinaysaa dalab sal adag oo gaarsiisan 17 milyan, waxaana ay ku doonaysaa difaaca kooxda Napoli ee Giovanni. Waxqabadka Di Lorenzo waxaa laga dareemayaa dhammaan kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub. United ayaana loo malaynayaa inay raadinayso sidii ay ku heli lahayd difaac midig, kaasi oo tartan adag la gali doona Aaron Wan-Bissaka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.